Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Jubbaland oo sheegtay in lidka diyaaradaha ay ku garaacday diyaarad shalay ka baxday magaalada Muqdisho kuna sii jeeda deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Muuqaalkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey oo dhowaan aan baahinay oo ku saabsanaa inay heegan gelisay Jubbaland lidkii diyaaradaha oo ay u muuqato inay howlgaleen. Warkan ka soo baxay Jubbaland ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa iyo xaaladda u muuqata mid cabsi ah, iyadoo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre la filayo inuu tago magaalada Raaskambooni. Diyaaradaha sida ay ku tegi karaan Raaskambooni oo hadda cabsi weyn laga muujinayo, badqabka ra'iisul wasaaraha oo cabsi weyn ay ka taagan tahay, iyo xaaladihii ugu dambeeyey Raaskambooni iyo gobolka Jubbada Hoose ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa, iyo Jubbaland oo markana bilowday weerarka ka dhan ah dhanka dowladda. Balse haddii ay tahay markii kugu horeysa, fadlan subscribe channelka inoo saare, nagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Jubbaland waxa ay sheegtay in lidka diyaaradaha oo dhowaan aan baahinay inay heegan gelisay inay ku garaacday diyaarad gelinkii dambe ee shalay ku sii jeeday dhanka deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, taas oo ka baxday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qoraal ka soo baxay Jubbaland waxaa lagu sheegay in diyaaradda ay sahay siday amba u siday ciidanka dowladda ee ku sugan aagga Raaskambooni oo maalmahan ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo culus. Warkan waxaa lagu yidhi ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay shalay qoryaha lidka diyaaradaha ku garaaceen diyaarad shixnad u siday maleeshiyaadka lagu daabulay Raaskambooni, ayaa lagu yidhi qoraalka lagu daabacay bogga telefishinka Jubbaland. Sidoo kale warkan qoraalka waxaa lagu sheegay in diyaaraddu ay degi weysay kadib markii ay u jihaysatay dhinaca xuduudda Kenya oo markii dambe jihadaasi ka soo degtay. Diyaaradda ayaa jihadii ay ka degi jirtay ka carartay kana soo degtay dhanka xuduudda Kenya, iyadoo markii ay ka duuleysay garoonka diyaaradaha Raaskambooni fara caaradood kaga fakatay risaasta ciidamada Jubbaland ay ku rideen, ayaa lagu yidhi amba lasii raaciyey warkan. Waxaa kale oo qoraalka lagu yidhi ciidamada Jubbaland ayaa fariisin ka samaystay goob aanan ka fogeyn garoonka diyaaradaha Raaskambooni, waxaana ka go'an sidii loo soo afjari lahaa maleeshiyaadka Xamar diyaaradaha lagaga soo daabulay si ay u qalqalqalgeliyaan amniga deegaanada Jubbaland. Horey Jubbaland ayaa waxa ay u mamnuucday in diyaaradaha ay toos ugu degaan Raaskambooni, taas oo ay ugu sii dartay xiisadda ka taagan maamulkaasi. Dowladda ayaa dhankeeda iyaduna xayiraad waxa ay ugu jawaabtay go'aankaas, waxa ayna gebi ahaanba joojisay in diyaaradaha ay u duulaan dhammaan deegaanada hoostaga maamulka Jubbaland. Waxaa xaalad culays badan oo muujinaysa in Jubbaland ay markan bilowday weerar toos ah oo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalka qaab ahaan wuxuu u muuqdaa amba weeraradu amba howlgalku inuu si toos u bilowday, maadaama Jubbaland ay haddaba bilowday in ay weerar ku qaado diyaaradaha ciidanka dowladda sahayda u sida ee ku sii jeeda deegaanka Raaskambooni. Jubbaland xaaladeedu hadda waxay u muuqataa inay xanaaqday oo dagaalku ay si toos iyada u bilowday. Ciidamada maamulka Jubbalandna sida warkan lagu sheegay waxa ay saldhig weyn ka sameyseen meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni, halkaas oo suurtagal ay tahay maadaama ay u yaalaan lidka diyaaradaha inay risaas la dhacaan diyaaradaha Raaskambooni garoonka ka degaya. Tani waa cabsi weyn oo muujinaysa xaaladda dhanka amniga iyo sidoo kale in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland dagaalkooda uu noqdo mid faraha ka sii baxaya. Taasina waa caqabad kale oo weyn oo muujinaysa xaalka iyo halka la kala taagan yahay. Dowladda federaalka waxay sheegtay inay aad kaga gaabsan doonto ama aysan ku dhaqaaqi doonin inay dagaal la gasho maamulka Jubbaland, balse waxay u muuqataa inaysan faraha ka laaban doonin haddii Jubbaland ay daandaansi bilowdo amba diyaaradaha inay beegsato oo lidka diyaaraduhu ay heegan gelisay, welibana ay bilowdayba shalay inay ku garaacdo diyaaradaha Raaskambooni ku wajahan. Waxaa la digniina oo aad ay u muuqato in diyaaraduhu aysan tegi karin Raaskambooni hadda wixii ka dambeeya, maadaama Jubbaland ay soo saartay go'aan amba digniin ahayd inaysan diyaaradahaasi tegi karin Raaskambooni, balse warkeeda aan laga soo qaadeen meelna oo ay diyaaraduhu si toosa u tagaan Raaskambooni. Balse wixii shalay ay sameeyeen waxay u muuqataa cabsi weyn oo diyaaradaha amba shirkadaha diyaaradaha soo wajihi doonta oo ay ku adkaan doonto inay tagaan garoonka Raaskambooni. Dowladda federaalka ah xal kale ayaa looga baahan yahay sida arrintan ay ku samayn doonto, maadaama ay Jubbaland bilowday weerarka. Dhibaato ayaa ka imaan karta arrintan, waxaana dhinaca kale ka eegaynaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa la filaya amba qorshuhu ahaa inuu tago magaalada Raaskamboni. Ilaa iyo hadda waxaa socday indhidheenta xaaladda amni ee magaalada Raaskamboni.
Ra-iisul wasaaruhuna uu tegi doonaa. Ilaa haddana waxay wararku sheegayaan inuusan qorshahaasi ka bixin amba ilaa hadda uu ku taagan yahay inuu tago Raas Kamboni. Balse waxaa jira laamaha amniga iyo sidoo kale la taliyaashiisa dhanka amniga inay ka wardhowrayaan amba ay aad u indheenayaan xaaladda amni ee Raas Kamboni, halkaasna markii la qiimeeyo kadib ra-iisul wasaaruhu uu tegi doono. Balse ilaa hadda uu ku rajo weyn yahay Raas Kamboni ciidamada ku sugan inuu u tago amba saldhigyadii ATMIS lagala wareegayay. Balse hadda hadday bilowdataba in diyaaradaha la beegsado oo Jubbaland ay bilowday inay si toos u weerarto ciidamada dowladda, diyaaradaha sahayda u sida ee Raas Kamboni ku wajahan, waxay noqonaysaa xaalad kale oo walaaceeda leh. Ra-iisul wasaaruhuna waxaa suurtagal ah inuu ka baaqdo safarkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ka muuqata amba hadalkii shalay uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo damacsanay inuu tago magaalada Kismaayo una tago Axmed Madoobe, ayuu ka celiyey. Xaalad amni ayaana wararku sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dhankaasi looga celiyey, maadaama Axmed uu diidanaa in loo yimaado. Haddana waa sidoo kale Raas Kamboni ra-iisul wasaaruhu inuu tago waa xaalad kale oo culays badan, taasi oo ku qasbaysa in uu iska joogo magaalada Muqdisho uusan ka tegin, maadaama Axmed Madoobe laga filan karo inuu samayn karo wax walba amba xaalad walba. Haddii taasi ay dhacdo, ra-iisul wasaaruhuna uu ku adkaysto, waa xaalad khatarteeda leh, waxaana qalqalgeli doonaa amniga ra-iisul wasaaraha, maadaama hadda ay bilowday Jubbaland inay bilowdo adeegsiga lidka diyaaradaha, kuwaasi oo hadda ay u muuqato in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay jawaab celin iyo sidoo kale inay arrintaasi war ka soo saarto. Arrintan waxaa ku sii dari doonaa faahfaahino dheeraad ah. Waxaa laga helayaa dagaal beeleed lagu hoobtay oo shalay ka dhacay deegaan hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka kala soo jeeda beesha Abgaal, waana Agooyar Gaabane iyo sidoo kale Cabdila Caroone. Wuxuuna si gaara dagaalkan uu kaga dhacay tuulooyinka hoostaga deegaanka Laba Garas ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkan uu qaatay saacado badan oo xiriira, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Xogta ilaa hadda la hayo, in ka badan 30 qofood ayaa ku dhintay dagaalkan, kuwaasoo isugu jira dhinacyadii dagaalamay sidoo kale dadkii kale ee shacabka ahaa, sida ay ilawareedyo muhiim oo xilkasa ay xaqiijinayaan. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in dadkii dhaawacmay qaarkood ay geeriyoodeen, halka sidoo kalena gacanta lagu dhigay amba ay iska qabsadeen labada maleeshiyo dad nool. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kale oo intaasi ka badan oo waxyeelo ku noqday dagaalka, inkastoo ilaa hadda aan lahayn tirada rasmiga ah. Xaaladda weli waa ay kacsan tahay sida wararku sheegayaan, waxaana aagga deegaanka Laba Garas isku hor fadhiya maleeshiyaadkii labada dhinac oo helaya gurmadyo dheeraada. Ma jiro ilaa hadda wax wara oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaana noqonaya mid ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca gobolka, oo weli ay ka jiraan colaad beeladyo u dhexeeya beelaha wadadega halkaasi. Dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle waxay u muuqataa inay ku fashilmeen ka hortagga dagaal beeleedyada soo lalaabtay ee beelahan ka wada dhashay Abgaal ay mar weliba isku dagaalaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana khasaarihii ugu badnaa shalay uu soo gaaray labadaasi beel ee wada dagaalamay uu ka dhigan yahay mid ka mid a dagaaladii ugu khasaaraha badnaa aba ugu xumaa ee beelaha wadadega Shabeellada Dhexe ku dhex mara gobolkaas. Ilaa iyo hadda waa lagu guulaysan la'yahay in nabad la kala dhex dhigo beelahan mar weliba ku dagaalama Shabeellada Dhexe ee Abgaal ka soo wada jeeda, waxaana lagu tilmaamaa inay yihiin Abgaal beelahan ka wada dhashay ee mar weliba dagaalama Soomaalida kuwa ay aad ula yaaban yihiin markii aad eegto sida ay u wada dagaalamayaan amba xaalkooda sida uu yahay, in mar weliba dhagaha shacabka Soomaalida ay maqlaan Abgaal ayaa isku laynaya Shabeellada Dhexe. Guud ahaan muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinaynaa. Inta dib u kulmi doona muuqaalkan xiga, sidaas nabadgeliyo.